Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa la joogta madaxda gobolka Banaadir, ugu horeyso gudoomiye Basma Caamir Shakeyti, runtii maxaa la dhahaa, Jawaahir Barqab, gudoomiyaheena, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, sidoo kale gudoomiyaha maamadeena madaxda sare ah, runtii xildhibaanadeena Senator Muna Cumar oo maasha Allah meediyaha muddo ku jiri jirtay, hadda laakiin senatarad noqotay. Dadkan oo dhan madaxda ah waxay ka damqdeen Suuriyaanka, qoysaska Suuriyaanka ee magaalada Muqdisho ku sugan. Markii ficil la sameeyo, ficilka hadda aniga meeshaan u taagannahay waxaa waaye in message ummadda oo dhan loo gudbiyo oo ah in dadkii kusoo qaxay magaalada Muqdisho, maadaama gobolka Banaadir aan ku noolnahay oo guddoomiyahan ay nagala joogto oo arrimaha bulshada iyada ay qaabilsan tahay, in maxaa la dhahaa dadkan wax allaale wixii ummadda oo dhan u qaban karaan. Keliya ma aha dowladda. Dadka markii wax la dhaho dowladda maxay qabatay, shaksiga muxuu qabtay, ganacsadaha muxuu qabtay, waxaan dadkoo dhan inay u kacaan waay. Marka guddoomiyaha aan kusoo dhaweynaya, masha Allah, waxay guddoonsiisay ay awoodo. Hal erey ka dheh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa idin salaamay. Senatarada ugu horeysa, Senator Muno, gudoomiye Jawaahir, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska wasaaraha, gudoomiyaha Warta Nabadda, gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir, walaalahey ay ka socoto shacabka dalka Suuriya, Santoob iyo tiimkiisii, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kale maahane, waa isku gargaarid iyo isgacan qabasho. Dad islaam ayaa nahay. Waxaa loo baahan yahay mar haddii islaamnimada aan sheeganayno, dadka walaalaheena ee dalka kusoo barakacay ee caasimadda haddana ay joogaan, mas-uuliyad gaar ayaa naga saaran dhammaanteena, u horeeya maamulka gobolka iyo shacabka ku nool magaaladani. Waad ujeedaan, qoysas badan oo Suuriyaan ayaa caasimadda yimid oo ka yimid dalkooda, kasoo cararay dhibaatada ka jira dalalka islaamka ay ugu badan yihiin. Sidaas awgeed annaga ayna magansan yihiin, Ilaahay magansan yihiin, annaga ayna magansan yihiin. Qof kastoo Soomaali ah ama islaam ah ama jooga caasimadda, hadday ganacsatada ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen qoysaska degan magaaladaba, in dadkan il gooni loo yeesho. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna maanta waxaa baxsatid ayaa beri helaysaa, adduunyada wax lagu bixiyo aakhira ayaa beri aad ku shafeec helaysaa. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa ama aan ugu baaqayaa in dadkan Soomaaliyeed ee maganteena ku jiro aan maanta qabsano, aan maanta u facal kheyrno. Annagaba kuweena dalalka shisheeyaha markay aadaan ma ogolaan karna inay ku dayacnaadaan. Kuwaanay dad walaalaheena Soomaaliyeed, walaalaheena Suuriyaankana mas-uul ayaa naga saaran. Waa dad islaam ah, islaamnimadaan walaalo ku nahay, waa inaan u gacan qabanaa, waa inaan u gargaarnaa. Tan dowlad ahaanna insha Allah kaalinteena aan ka bixina. Waa mahadsantihiin.
وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر المسلمين في جميع بقاع الأرض من مشرقها إلى مغربها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة أنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس على الخير فوفقهم لما يحبونه ويرضاه، فلكل ذلك عندك تلقاه يا أكرم الأكرمين. ارحم هذا الشعب وانصره على أعدائه. شعب الصومال ربي لا تنساهم يا أخواننا. وصلى الله على سيدنا محمد.
Nin dagaalaba dalka samatariye u diyaar garooba inaad doorataa, u diyaar garooba inaad doorataa. Nin dagaalaba dalka samatariye u diyaar garooba inaad doorataa, u diyaar garooba inaad doorataa.
Bulshada dow kastaba dhaye. Wadareen bulshada dow kastaba dhaye. Wadareen bulshada dow kastaba dhaye. Wadareen bulshada dow kastaba dhaye.